Baaq u jeedina nabadeed beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya Dharkengeyo. Waxaan rabnaa inaan si cad ugu sheegno in arrintaasi ay joojiyaan oo aan wax shuruud ah lagu xirin, sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo guddoomiyaha guud ee jaaliidaha oo aan arrintaasna isagana uu ka yidhaahdo hadalkiisa.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, maa bacd. Aada buu mahadsan yahay guddoomiyaha jaaliyadda London. Waa jaaliyad ballaaran oo lafdhabar u ah jaaliyadaha Khaatumo. Waxaanu halkan baaq uga jeedinaynaa arrintaa shaqaaqada ah ee ka dhacday degaanka Dharkeyngeeyo, beelaha walaalaha ah, ehelka ah, ee mataqaanaa maxaa ladahay, oodwadaagta ah, dhibtaa iyada ah inay joogsato. Baaq nabadeed baan halkan uga jeedinaynaa anagoo jaaliyadihii UK iyo jaaliyadihii Yurub ay qaar ka joogaan. Waanu leenahay dagaalka ha la joojiyo, war dagaalka ha la joojiyo. Xal xabadi keeni mayso. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in la badbaadiyo inta maanta nool, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta hadhina in la badbaadiyo oo dagaalkaasi u istaago. Dadka ehelkaa, walaalaha aan kala go-an kala hadhaynin, in mataqaanaa xabadda dhexdooda la dhigayo la joojiyo, ee gacanta ka xaqdaran ay ku jirto, ee isku shidayso dabkooda, in xabaddaasi ay gartaan oo ay joojiyaan ayaanu doonaynaa insha Allahu tacala. Waxaan ku wareejinayaa oday ka mida odayaasha jaaliyadaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Sida la horey looga dhawaajiyey, annagu waxaan marka usoo istaagnay inaanu baaq u dirno dadka walaalaha ee ku dagaalamaya magaalada Dharkengeeyo iyo eriyadeeda. Mataanu garan karno in dhibaatadu meeshay ka imaanaysa iyo siday ugu timidba, iyaguna inay nala kartaan baanu rajaynaynaa. Islaamnimo ma aha, ehelnimo ma aha inay isdilaan iyagu oo wada dhashay oo isdhalay oo maaragtay isu dhaxay, inay isku dilaan maaragtay dad kale ra'yigiisa iyo maskaxdiisa iyo diin la-aanta muuqata ee halkaa ka muuqata. Waa arrin aada nooga yaabisay annagoona maaragtay islaamnimo uma aragno. Dadka gudaha ku jira, cid walba leh ama wadaa shiikh leh ama.